Midowga Murashaxiinta ayaa mar kale ku sii xoojinaya dabcan arrintii ku aadaneed banaanbaxyada. Saxaafadda oo dhan ayaa joogta. Mudan, ilaa saakaan joogna, xogaa noo dulqaado. Ra'iisul wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Golaha Midowga Murashaxiinta, dadka dadweynaha Soomaaliyeed, warbaahinta gebiga, waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib maantay waxaan iskugu nimid shir ka mid a shirarkeennii caadiga ahaa oo anugu doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagaldaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn, maya oo sharci ahayn ay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay isbaaraana loo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay u hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa kasoo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaa. Mana rabno Soomaali inay gumoobto. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin mudaaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad qodobkaas. Waxaan rabnaa inaan lagu tuban karo inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadka Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan inay dhihi karaan. Waa mahadsantihiin, wixii su'aal waa na weydiin.
Mudan gudoomiye, ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay, anaa ku horeeya, aan ku hormaro. Waa soofaysana oo 5 TV ka tirsan. Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay banaanbax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan. Marka xal kale oo idinka dowladda iyo idinka aad isla raadin kartaan miyaysa jirin? Wada hadal, dadku waxay sugayaan nabad iyo si yacni mataqaanaa aada isku meel inaad wax u wada jahdaan.
Nabadda waan u heelanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gobol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gobol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda amba waddadii Balcad ku socda amba waddo kastoo Soomaaliya kamida ku socda, haddii aad isbaaro ku timaado, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconnaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconnaa. Cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaas hadday diidaan in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurka ee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka qaad.
Si walbay ahaataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhaca qaabka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin mar Marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kala dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu dilaya?
Mu'alifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa.
Haddii la waayo. Haddii la waayo?
Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah amba sacrifice ah na waa diyaar baan lanahay.
Waaya mudane, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab.
Xilliga aad hadlaysaan
Ma jirtaa xal aad gaarteen idinkii iyo dowladda federaalka oo waa dowladda xil waqtigeeda uu dhammaaday iyo idinku wada hadal aad gaarteen ma jiraa xilligan?
Waxaan jeclaan lahayn inay wada hadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasadda xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsannahay waa miis ku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo. Mana soconayso. Haddana waa sii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaanaa. Waa mahadsantihiin.
Xilliga aad hadlaysaan taalada waxaa ku sugan ciidamo. Marka maxaad ka yeelaysaa ciidamo taalada?
Murashaxiinta ayay kaasi ahaayeen oo dabcan Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, oo dabcan waxa ay ku celceliyeen in banaanbaxa uu dhacayo oo ay qabanayaan. Dowladduna weli waxa ay ku adkaysanaysaa in uusan jirin wax banaanbaxa iyo isku imaatin, iyadoo dowladdu ay sheegtay in cudurka coronavirus awgiis ay arrintaas u sameynayaan. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ayaa arrintan aad laftigoodu ugu mashquulsan oo isha ku haya.